Wanaagsan daawadayaal, barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo mar kale hubsiisa ciidamada Soomaaliya. Wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa VOA da u sheegay in hubkani uu wax weyn u tari doono. Sidoo kale wasiirka wuxuu ka hadlay dagaalka Laascaanood iyo in ciidamada Soomaaliya ay ku lug leeyihiin iyo in kale. Hay-adaha samafalka ah oo codsaday lacago badan si ay wax uga qabtaan xaaladda abaarta Soomaaliya oo weli ay dad badani kusii barakacayaan. Dalka Burkina Faso oo uu ka socdo tartanka filimada lagu sameeya qaaradda Afrika, iyadoo Soomaaliya ay filin la tagtay goobta. Mar kale kulan wanaagsan dhammaantiinba. Barnaamijka Qubanaha waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan. Dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweysay hubka cusub ee Maraykanku uu ku wareejiyey ciidamada Soomaaliya. Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiirka difaaca Soomaaliya, ayaa VOA da u sheegay in hubkani uu wax weyn ka taraya dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Dhinaca kale wasiirka ayaa beeniyey in ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay qayb ka yihiin dagaalka ka socda Laascaanood. Waryaheena Jacfar Kuukaay oo ku sugan Washington ayaa qadka ah Muqdisho ku wareystay wasiirka difaaca.
Waxaa noo yimid saanad ciidan oo iyo maaragtaa oo isugu jirta hub iyo rasaas ayaa waxay naga soo gaareen dowladda Maraykanka, oo xaqiiqdii in muddo ah dowladda Soomaaliyeed ay ka caawinaysay duruufaha amni ee dalka ka heesta, oo maaragtaa qaabab kala duwan noo caawinaysay. Laakiin waxa hadda ku cusub waxay tahay in ay saanad toosa ay dowladda Soomaaliyeed siisay, taasoo ka dhigan in dowladda Soomaaliyeed ay culeysaadkii tirada badnaa ee ka heestay dhinaca hubsiinta ay maaragta furu weyn ay u tahay.
Marka ma adinkaa ka dalbaday mise iyagaa idiin gartay?
Dowladda Soomaaliyeed mar walbo maaragta waxay dalban jirtay in saanad ciidan iyo maaragta noocyadeeda kala duwanba ay ka hesho dowladda Maraykanka, laakiin duruufihii kala duwanaa ee dalka uu soo maray si kooban ayay dowladda Soomaaliyeed dhinacaas uga caawin jireen. Dadaal dheer oo dowladda federaalka Soomaaliyeed, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sameeyeen, dadaalo fog oo maaragta madaxda qaranka oo ugu horeeyo madaxweynaha uu sameeyey kadib, waxaa suuro gashay in saanad toosa ay dowladda Maraykanka dowladda Soomaaliyeed ay ugu deeqdo.
Waayahay, marka hubkan xaggee buu idinka anfacayaa baad is leedahay marka la eego dagaalka hadda ay dowladda Soomaaliya kula jirto Al-Shabaab?
Sida aada la socoto, in muddo ah dowladda Soomaaliyeed waxay guluf dagaal ku qaaday khawaarijta oo maaragta shacabka Soomaaliyeed guud ahaan qaybahooda kala duwan ay ka qayb qaadanayeen, laguna jebiyey furmo badan iyo lagana xoreeyey deegaano badan. Saanadan waxay wax weyn ka tari doontaa dagaalka hadda aan khawaarijta kula jirno, waxayna wax weyn ka bedeli doontaa furmaha haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana aaminsannahay cadadka intuu doono hala ekaado, tabarta intay doonto hala ekaato, laakiin furaha ah in dowladda Maraykanka ay ummadda Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed ciidankoodii qalabka siday, gaaraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ay soo gaareen heer ah in saanad toosa ay siin karaan dowladaha waaweyn, waa wax aada loogu faano, wax aada loogu farxo. Waxaana aaminsanahay furimaha wax weyn ay ka bedeli doonaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Maxaa iska bedelay cunaqabatayntii dhinaca hubka ahayd ee saarnayd ee dowladda Soomaaliya, haddiiba Maraykanku hadda uu hub iyo saanad military siinayo dowladda federaalka?
Cunaqabateynta hubka saaran Soomaaliya waa mid gardarro ah, waa mid lagu dhibaateynayo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waa mid aan xaaladda dalka Soomaaliyeed la socota iyo argagixisada lagula diriraayo aan ahmiyaddeeda ka tarjumaynin. Saasoo ay tahayna qeybo kala duwan ayaa culeysaadkeeda horey looga qaaday dowladda Soomaaliyeed. Inta harsan waxaan rajaynaynaa in lanaga dhammaystiro, laakiin siday rabtaba ha noqoto in dowladda Soomaaliyeed ay caqabadihii ahaa in dowladda Soomaaliyeed aan hubka noocyadiisa kala duwan dowladaha waaweyn aysan toos ugu deeqi karin waa laga soo gudbay. Waxaana markhaati u ah maaragtaa labadii jeer ee lasoo dhaafay oo dowladda Maraykanka aan hub kala wareegnay, qaybtii ugu dambeysay oo ugu muhiimsaneedna ay maanta si toos ay noogu deeqeen.
Dadka arrimaha militariga u dhuun daloola, wasiir, Waxay dhaliilaan in hub iyo saanad military oo dowlad ay helayso ay soo bandhigto oo warbaahintii la tuso oo cadadkeeda la sheego. Maxay tahay ujeeddada ka dambaysa baad is leedahay inaad adinku soo bandhigtaan wixii hub ay aad heshaan, dadkan aad la wadaagtaan?
Dowladda Soomaaliyeed, saad la socoto, in muddo ayaa waxaa lagu hayay, saan kuu sheegay, dhibaatooyin ah inaanan hub toosa loogu deeqin, khaasatan hay-adaha dowladaha waaweyn. Maadaama dowladda Soomaaliyeed ay samaysatay system lagu maareynayo hubka laguna kontaroolayo, ayna ku filnaatay awooddeeda ciidan in ay dowladda Soomaaliyeed ay hanato hub walba oo maaragta ciidan military adduunka ah haysan karo inay dowladda Soomaaliyeed ay haysato. Maadaama aan maaragta duruufahaas aan soo marnay, waxaan rabnaa in qof walba oo Soomaaliyeed uu ogaado Soomaaliya Soomaalidii hore ma ahan, in caalamku uu ogaado Soomaaliya Soomaalidii hore ma ahan. Sidaas daraaddeedana waxaa lagu qasban yahay in si transparent ah ummadda Soomaaliyeed loo tuso waxa ay ummadda Soomaaliyeed ay gaartay iyo in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu gaaray level lagu aamini karo hanti ama hub waxii la doono. Marka taasaa nagu kalifayso, waxaana rabnaa in caalamku uu arko in Soomaaliya ay go'doominta lagu hayo aynan xalaal ahayn, in Soomaaliya ay maaragtaa dagaalka ay ku jirto khawaarijta uu dhab yahay, in Soomaaliya ay maaragta ay joogto level maaragta iyadu iyo maaragta inta taageeraysaba ay uga gudbi karaan duruufaha ay maaragta ay hore u haystay.
Waaya wasiir, dagaalkii lagula jiray Al-Shabaab oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dableyda deegaankuba ay ka wadeen qeybo ka mid a waddanka Soomaaliya, dardartii uu ku bilowday dhowr bilood ka hor hadda kuma socdo. Waxaad moodaa in uu qaboobay. Maxaa keenay arrintaas?
Waa mahadsan tahay walaalkay. Dagaalkii wuu socdaa. Dadka Soomaaliyeedna dagaalka iyagaa ka qayb qaatay, iyagaana maaragta dagaalka qeyb ka mid ah hogaaminayey. Sidii ayayna shacabka Soomaaliyeed dareertii ugu jiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada guud ahaan qalabka sidana iyo maaragta ciidamada daraawiishta ee maamul goboleedyadana si toos ayay dagaalka ugu jiraan. Laakiin haddee duruufaha jira, dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay fahmaan, marna waxaa maaragta lagu dirirayaa magaalooyin ayaa Shabaabka laga xoreynayaa, marna kaymaha ayaa lagula dagaalamaya. Haddeer shaqada socoto waa nadiifintii iyo in kaymaha laga saaro Shabaab. Saad la socoto, toddobaadyadii lasoo dhaafay boqolaal khawaarij ah ayaa maaragta laga dilay Shabaab. Inta badanna wasaaradda warfaafinta iyo hay-adaha amniga, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigu, way soo gudbisaa jabka Shabaabka khawaarijta ka gaara furimaha ka gaara. Marka waan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed waxay jeclaan lahaa in magaalo hebel oo weyn baa la qabtay, tuulo hebel oo weyn baa la qabtay, laakiin annaga ka ciidan ahaan labadaba isku mid ayay noo tahay, in khawaarijta aan duurku kula dirirno oo aan meel magac lahayn kula dirirno, in meel magac leh in lagula diriro oo laga saaro, intaba isku mid ayay noo tahay. Dagaalkan wuu socdaa, maalmihii lasoo dhaafayna wuu socday, wuuna socon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka ugu dambeysana magaalooyinka dhiman ayaa la isla gaari doonaa, shacabka Soomaaliyeed ay dhegahooda yaqaanaan.
Waayahay, waa mahadsantahay wasiir. Haddii aan dhanka kale aadno oo arrimahan hubka iyo Al-Shabaab aan ka leexano, Laascaanood colaad baa ka oogan. Somaliland waxay idinku eedeysay dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, in ciidamo ka tirsan ay ka dagaalamayaan Laascaanood. Arrintaasi ma jirtaa?
Horta waa mahadsan tahay walaalkay. Dagaalka ka socda Laascaanood dee waxaa ka hadlay madaxda qaranka, tilmaamahay ka bixiyeen ayaana tilmaamo noo ah. Ma rabno in wasaarad gaashaandhig ahaan hadda annaga aan hoos ugu dugno, laakiin xaqiiqo ma ahan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay maaragta meeshaas dagaal toosa uga jiraan. Intaasaan uga gaabsanayaa, inta hartayna madaxda qaranka ayaa horey uga hadashay. Waana mahadsanta.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka difaaca ee dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuu u waramayay waryaheena Jacfar Kukaay. Xaaladda abaarta ee ka taagan Geeska Afrika ayaa kasii daraysa, iyadoo la sheegaya in markii lixaad uu baaqday xilli roobaadkii la sugayay. Hay-adaha samafalka ayaa ku baaqay gargaar deg deg ah. Hay-adda UNHCR waxay codsanaysaa 137 milyan oo dollar si looga taageero 3.3 milyuun oo qaxooti iyo barakacyaal ah Oo ay abaaruhu ay soo barakiciyeen. Hay-adda IOM oo ka shaqeysa arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha ayaa VOA-da u sheegtay in kaamka Ladan ee ku yaala duleedka Dolow ay soo gaarayaan tiro badan oo barakacayaal ah oo ka tegay degmada Waajid.
Ma aad arkayso, waxaa imaaday meeshan hadda ilaa 15 qoys camal hadda joogto, waana 2 beri gudahood. Marka haddaad fiiriso 2 beri gudahood 15 qoys lagu fiiriyo, maalin walba dadka imaanaya ilaa 20, 30 qoys, laba muxuu ahay saddexda xaro cusub ayaa kusoo biirmaan. Marka waxaan ka codsan lahayn dadka deeqbixiyaasha ama dadka taageerada u fulin karo, hadday noqoto ganacsatada, hadday noqoto dowladda Soomaaliya, inay dadkan usoo gurmadaan, ay maxay ahayd waxay la awoodi karaan ay awoodaan.
Hay-adaha samafalku waxay sheegeen in inkastoo si ahaan looga hortagay macluusha ka dhacday Soomaaliya, sababo ay ugu wacan tahay gurmadka la bixiyey, haddana ay dadka dhibaato weyn ka haysato xagga cunnada iyo biyo la-aanta. Sidoo kale isbeddelka cimilada iyo iska hor imaadyada gobolka ka jira ayaa kaga sii daray xaaladda bani-aadanimo ee gobolka Geeska Afrika. Dhinaca Kenyana waxaa sii kordhaya cadaadiska lagu saarayo madaxweynaha Kenya William Ruto inuu masiibo qaran u aqoonsado abaarta ka jirta waqooyiga dalkaasi, taasoo saameysay malaayiin qof. Roob la-aanta sanadkii lixaad ee xiriir ah ka jirta dalkaasi ayaa kaga sii dartay baahida ah ka taagan guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Axmed Xuseen ayaa warkan ka soo diray Wajeer. Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan ayaa noo soo jeedinaya.
Dhibanayaasha ay abaartu sida daran u saamaysay ayaa si quusa ugu sugaya gargaar tuulada Kilkiley oo ka tirsan countiga Wajeer ee Kenya. Kumanaan kun oo xoolodhaqato ah ayaa kaamam ka samaystay hareeraha waddooyinka, iyagoo gargaar ka raadinaya gaadiidka halkaasi maraya iyo kooxaha gargaarka, waxaana ka mid ah Ruqiye Axmed.
Wax hadda saaka waxaas Ilaahay noola maqayo mo, wax kaloo hadda aan qaadane oo malaha. Meehay jidadka maraan oo hay'adaha iyo waxaan ka warqabaan kaale iska codsada uun iska tagaana gashay.
Mas-uuliyiinta Kenya ayaa sheegaya in roobka oo aan di'in xilli roobaadkii lixaad oo xiriir ah ay keentay in ay la'deen malaayiin xoolo ah, iyadoo in ka badan 5 milyan oo Kenyaan ah ay gargaar bini'aadamnimo u baahan yihiin. In ka badan kala bar dadka ay abaartu saamaysay ayaa ku nool saddex county oo ku yaala waqooyi bari Kenya: Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera. Madaxda gobolka ayaa madaxweynaha ka dalbaday inuu ku dhawaaqo in abaartu ay tahay musiibo qaran, balse waxa ay sheegeen in baaqooda aan la dhegaysan. Mar kasta oo aan la kulanno waxa aan ku dhahnaa ku dhawaaq, madaxweynuhuna waa uu ballan qaadayey. Ilaa hadda waxaan ka sugaynaa madaxweynaha inuu ku dhawaaqo in abaartu ay tahay musiibo. Haddii ay dowladdu ku dhawaaqdo in abaartu ay tahay aafo qaran, madaxda gobolka ayaa sheegaya in dadku ay heli karaan gargaar caalami ah oo ay si daran ugu baahan yihiin. Waa musiibo, dadka ayaan awoodin inay cunto helaan, xoolo badan ayaa maalin kasta dhimanaya. Waxa aan filayaa in la gaaray xilligii ay dowladdu ku dhawaaqi lahayd in ay tahay musiibo qaran si caalamka aan uga helno gargaar. VOA ayaa wacday xafiiska agaasimaha guud ee madaxtooyada si uu uga hadlo, laakiin ma uusan ka jawaabin. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa toddobaadkii hore qiray in xaaladda abaartu ay tahay mid halis ah. Xaaladda abaarta ee sii xumaanaysa ayaa nooga baahan in si degdeg ah aan u kordhino ka jawaabisteeda, gaar ahaan waxqabad looga hortegayo dhibaato baahsan. Ruto ayaa sheegay in dowladda dhexe ee barnaamijka wax ka qabashada abaaraha ilaa bishii Sebtembar ku bixisay lacag ka badan 250 milyan oo dollar, iyadoo dhaqaalo dheeri ah uga qoondaysay miisaaniyadda kabka ah. Miisaaniyadda kabka ah ee u dambeysay waxaan u qoondaynay 6 bilyan oo shilin oo dheeraad ah oo loogu talagalay wax ka qabashada abaarta inta u dhexaysa Februari ilaa May 2023-ka. Xerada waxaa gaaray waxoogaa gargaar ah. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee Kenya ayaa cunto qaybisay, laakiin siisay keliya dhowr qoys. Haddii aan dadkan waqti dhow la caawin, xaaladda ayaa ka sii daraysa. Baahida cunto ayaa dhabtii ah dhibaato. Shalay waxaan booqanay dhowr ka mid ah xeryaha ku hareeraysan halkan. Qaar waa dad ka yimid deegaano kale oo u imanaya inay cunto gargaar ah halkan ka helaan. Dadku waxay ku ordayaan baabuur kasta oo ay arkaan. Dhanka kale, dhibanayaasha abaarta sida Ruqiye Axmed wax u harsan ayaaba yar oo aan ka ahayn rajada ah in raashin mucaawino ah uu dhowaan iman doono.
Soomaali fara badan oo ka shaqeeya xarun ay leedahay shirkadda weyn ee Amazon oo ku taala degmada Shakopee ee gobolka Minnesota ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan go-aanka ay shirkadu ku xirayso xaruntaasi. Waxayna Soomaalidu sheegeen in go-aankani uu yahay mid ay shirkadu uga aargoosanayso shaqaalaha Soomaalida u badan ee Amazon oo iyagu horey u dalbaday xuquuqo badan. Shirkadda Amazon waxay ugu ballan qaaday dadkani in shaqaalaha Soomaalida u badani ay u wareejiso xarumo kale.
Warbixintan waxaa Minnesota nooga soo diray waryaheena Maxamuud Mascade.
Shirkadda Amazon oo dhowr xarumood ku leh gobolka Minnesota ayaa dhowaan ku dhawaaqday inay xirayso xarun ay ka shaqeeyaan shaqaale ay tiradoodu gaarayso ilaa iyo 680 qof. Xaruntan oo ah meel lagu kala sooco alaabaha ay ka ganacsato shirkaddu ayaa albaabada la isugu dhufanayaa dabayaaqada bisha Maarso ee fooda nagu soo haysa. Shaqaalaha u badan Soomaaliya ayaa ka gadooday xiritaanka xarunta ay ka shaqeeyaan, waxayna dhigeen banaanbax cabasho ah oo ay kaga soo horjeedaan tallaabada ay qaaday shirkaddu. Shaqaalaha gadoodsan ayaa sheegay in sababta loo xiray xarunta ay ka shaqeeyaan ay tahay hab la doonayo in iyaga shaqada looga eryo.
Waxaanu ka shakisannahay iska tag oo cad un oo meelo loo soo marmarahayo, because last minute bay noo qabteen, imtixaan aan macquul ahayn bayna hor dhigeen, dadkiina mayna sii kala jahayn.
Xarunta la xirayo iyo tan ugu weyn ee shirkadda Amazon ee Minnesota ayaa labaduba waxay ku yaalaan magaalada Shakopee ee gobolka Minnesota. Soomaali badan oo aan gawaari haysan dalkana ku cusub oo xarumahan ka shaqeeya ayaa si ay shaqada ugu soo dhowaadaan waxay u soo guureen magaalada Shakopee. Soomaalidan ayaa sida ay sheegeen waxaa ku adag inay u shaqo tagaan meel aad uga fog haddiiba ay dhacdo in shaqada loo wareejiyo.
Anigu meel fog ma aadi karo, saaxiib ciyaalla waanahay. Aniga hal saac inaan sii socdo, hal saacna aan soo socdo, ilmahayga 2 saac 3 saac saa iskaga beerdareeyo ma rabo. Waqti baad dheergeygeynaysaa, waad ku leexanaysaa, 4 saac baad soo shaqaysaa, 4 saac oo kalena meelahaas kaa gasha. Marka kamaniyaashu way badan yihiin, waxaan ugu xirayna marka horeba si annaga iyo ilmahanaga aan u wada shaqaynay ahayd. Sidaa darteed baana meel fog aan u aadi karin. Tan hadda way adagtaa la igu yiri, laakiin maadaama ii dhowdahay iyadaan rabaa baan ku iri.
Soomaalida ka shaqaysa shirkadda Amazon ayaa horay marar badan u dhigay banaanbaxyo ay kaga cabanayaan shirkadda Amazon iyo siday ula dhaqanto shaqaalaha Soomaalida ee shirkadda ka shaqeeya. Ururka shaqaalaha ee Awood Center oo ah urur u dhaqdhaqaaqa xuquuqda shaqaalaha ka soo jeeda Bariga Afrika, gacanna siinayay dadka shaqaalaha ah ee banaanbaxayay, ayaa shirkadda Amazon ku eedeeyey in tallaabadan ay ku xirayso xarunta kala sooca alaabaha ee Shakopee ay tahay argoosi ka dhan ah shaqaalaha Soomaalida.
Runtii shaqaalu aad bay uga niyad jabsan yihiin. Annaguna waxaanu aragnaa inay tahay runtii argoosi kambaniga ama shirkaddu ay ku kacayso, waayo muddo badan dadka Soomaaliyeed maadaama ay ugu badnaayeen ama ahaayeen laf-dhabarta shaqaalaha shirkadda, in badan waxay ka ahaayeen horseed codka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda shaqaalaha. Sidaa daraaddeed waxaan anugu aaminsanahay kambanigu inuu ka argoosanayo shaqaalaha oo uu leeyahay haddii aad codkiina ama xuquuqdiina aad u doodaan waxa waaysaan shaqadiina. Saasaan anugu aanu aragnaa maxay ahayd hay'ad ahaan arrintan aad baan uga xunnahay, waana la socodsiinay maxay ahayday madaxda iyo hay'adaha kala duwan ee u xilsaaran dhowrista xuquuqul insaanka iyo xuquuqda shaqaalaha.
Dadka qaar ayaa ku dooda in banaanbaxyadu aanay keenin isbeddel la taaban karo. Hase haatee Cabdiraxmaan Muuse ayaa ku doodaya in taageerada ururada shaqaaluhu ay keentay in la meel mariyo sharciyo ilaaliya xuquuqda shaqaalaha.
Xilligan aan wada hadlayno waxaa horyaala baarlamaanka gobolka ajenda sharci oo ku saabsan in la wanaajiyo duruufta shaqada ee shirkadda Amazon. Sharcigaasi sanadkii hore muu meel marin, sanadkan wuu meel marayaa, shaqaalaha Amazon baa dabada ka riixaya. Taasi waxay ka dhalatay kadib markii mudaharaadyo isdaba jooga, banaanbaxyo isdaba jooga iyo cabashooyin ay dadku shaqaalo cod dheer ay ku qayliyeen in ay madaxdii gobolka u soo istaageen. Waxaa kaloo jira oo mudaharaadku keenay ama banaanbaxyadan ay keeneen isbedello badan, hadday noqoto goobta dee salaada, hadday noqoto tabashooyin badan oo wax laga qabtay, hadday noqoto in dadka Soomaalida berigii hore la siin jirin fursadaha madaxda inay ka noqdaan ama maxay ahayd in hogaamiyayaasha shirkadda in marka laga shaqeynayo imika lagu soo daray waxoogaa. Marka run ahaantii waxyaalaha laga cabanayo jiri jiraan, waxyaalaha la taaban karaya imika jira waxa uu ku yimid isku duubnida banaanbaxa shaqaalaha iyo codkooda iyo awood xarunta Awood oo markasta heegan ugu jirta inay garab istaagto shaqaalaha, hadday noqoto xagga siyaasadda, hadday noqoto xagga sharciga, hadday noqoto xagga mataqaana maxay ahayd abaabulka, markasta aanu heegan u nahay.
Shirkadda Amazon ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in xarunta ay xirayso shaqaalaha ka shaqeeya haddii ay rabaan ay u wareegi karaan xarumaha kale ee shirkaddu ay ku leedahay gobolka Minnesota. Maxamuud Sheekh Axmed Mascade, VOA, Minnesota.
Ugu dambeyntiina magaalada Ouagadougou ee dalka Burkina Faso waxaa lagu soo bandhigayaa tartanka filimada lagu sameeya qaaradda Afrika. Filimadan tartamaya waxaa ku jira filin Soomaali ah oo lagu magacaabo Will My Parent Come to See Me, ama Waalidkay Miyay Iman Doonaan Si Ay Ii Arkaan.
Waxaana lagu soo dhigay Garowe. Sidoo kalena sanadkan Soomaaliya waxay ka mid tahay garsoorayaasha garsooraya filimada lasoo bandhigayo. Waryaheena Nuux Muuse Birjeeb ayaa ku sugan magaalada Wogadugo ee dalka Burkina Faso. Warbixintan ayuuna nooga soo diray.
Halkan waa magaalada Wagadugu ee dalka Burkina Faso oo toddobaadkan uu ka furmay tartanka filimada Afrika ee FESPACO oo ay ku tartamayaan filimo kala duwan iyo dokumentariyo. Sanadkan waxaa Soomaaliya ay ku leedahay qayb weyn. Waxay dhinac ka hogaaminayaan guddiga garsoorka filimada wakhtiga dheer oo uu ku jiro Qadar Cayduruus, daaregtarka filimkii Xaaskii Xabaalqodaha ee kalkii hore ku guulaystay biladda FESPACO ay ugu sarreysa, iyo kuwo kaloo caalami ah. Sidoo kale waxaa meesha maraya filimyare bilado badan helay laguna sameeyey magaalada Garowe, lagu magacaabo Waalidkay Isoo Booqan Doonaan, ee uu agaasimay Moharawe. Qadar Cayduruus oo marti noogu ahay Qubanaha caawa ayaa iga warramay ahmiyadda maharajaanka filimada Afrika ee FESPACO.
Waxaana weeyaan festivalka Afrika ugu weyn uguna qiimaha badan. Aad iyo aad baan caawa uga faraxsannahay inaan innagoo Soomaaliya laba aan ku joogno.
Qadar Cayduruus filimkiisii Xaaska Xabaalqodaha ayaa ku guulaystay halkan, waana sababta uu isagu markaani kaga mid noqday garsoorka kala xulaya guulaystayaasha soo socda ee filimada dhaadheer.
Waa wax lagu farxo weeyaan in mataqaanaa filim Soomaaliya hore ugu guulaystay, waana marka koowaad bay ahayd. Sanadkanna waxaa yaalla filim Soomaaliya oo walaalkan Maxamed Xaraawi uu sameeyey oo la yidhaahdo Will My Parents Come to See Me. Maxaa waa filim adduunka qabsaday. Markaas waxaan kaloo aad ugu faraxsanay in maanta laba annagoo aan mataqaanaaye aan waddanka Soomaaliya aan matalayno, anigoo ku jira delegationka jury memberska iyo filimka Maxamed oo isagna competition ku jira ama tartan ku tartamaya filimaanta ugu wanaagsan.
Guddiga weliba dhankan garsoorka ah xataa qaybtood waxay ii sheegeen FESPACO in Soomaaliya maadaama ay ku guulaysatay garsoorkana iyada hogaaminayso, Soomaaliya maxay uga dhigan tahay ayada?
Horta Soomaaliya ama Soomaalidu waxa weeyaan qiimaha ay leedahay FESPACO iyo mataqaanaayey in la matelaa aad buu u hooseeyaa. Laakiin waxaan rajaynayaa in iminka iyo wixii ka dambeeya ay dadku ay qiimeeyaan mataqaanaaye ama ay ogaadaan qiimaha ay leedahay iyo mataqaanaaye matelidda waddanka. Sababta waxa weeye festivalkan shakhsi ma matelayo, waddan baa la matelaya. Anigu iminka anoo shakhsiya haddana maanta waxaan matelayaa Soomaaliya. Soomaaliyana war ma hayso. Marka waxaan rajaynayaa in mataqaanaa mustaqbalka ay dowladda Soomaaliyana ay la socoto oo ay taageerto.
Qadar ayaa aaminsan in burburka dalka Soomaaliya uu ku keenay sidoo kale in Soomaaliya ay ka harto dunida kale, balse uu iminka ku faraxsan yahay in Soomaaliya ay ka soo muuqato maharajaanada filimada caalamka sannadahan dambe, islamarkaana ay ku guulaystaan oo ay hadalhayn badani arrintaasi keento.
Waxaan aaminsanahay Soomaaliya haddii uusan ka dhicin dagaalkii sokeeye ama ayna burburin inay maanta ahaan lahayd waddamada adduunka ugu horumarsan qaybta filimaanta. Laakiin burburkii kadib waxa weeyaan filmaan ka soo baxay haba yaraatee ma jirin, oon ka hayn kuwadda YouTube-kee lasoo dhigay, laakiin filmaan heer caalami gaadhay aysan jirin. Iminkana alxamdulilah waxaa soo baxay dhalinyar badan oo haybad Ilaahay u siiyey inay sheekooyinkooda sheegaan iyo mataqaanaa qaab wanaagsan u sheegaan oo heer caalami la u tartamaya. Maxay ahayd aad iyo aadna loo soo dhoweeyay adduunweynaha dhinac walba inta qaaradood ee jirtaba.
Mustaqbalka maxaa filaysaan? Su-aasha ugu dambaysa.
Mustaqbalku waa bright, mustaqbalku wuu soo iftiimayaa. Rajo weynna waan qabnaa. Filmaantan iminka dhalinyartan ay samaynaysana waxay dhiiri gelinaysaa iyaguna in dhalinyarta mustaqbalku iyaguna ay xoogga saaraan inay heer caalami gaadhaan.
Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Wagadugu, Burkina Faso.
Intaasina waxaa ku eg barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Wixii fakar iyo talo ah noogu soo diray ciwaankeenna qubanaha@voanews.com. Intaan dib u kulmi doono mar kale, waa bahda Qubanaha oo idinle sidaa iyo nabadgelyo.